Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay luga alcarabiya, waxaan soo gaarnay cilmu laala. Waxaan ka bilownay kitaabkii naxwadii ugu horeeyey oo Alajrumiya, Alajarumiya, nudqigii saas waa Alajarumiya, oo bimacnaa asuufi lagala jeedaa layidhi. Dhib ma laha. Marka Ajrumiya dariiqadaasaa loo akrin jiray. Dadkii naga sii horreeyena waaba naga dadaal badnaayeenba. Keli ah waxaan arrintaa u soo qaatay, dad badan baa waxay leeyiin sheekhu kutubtii waa wada dhegeystay, naxwadina waa iisoo farigeli la'dahay. Sababta waxa weeye intuu meel fadhiistay ma xaawilin shiikha wuxuu u sheegay dib inuu ugu noqdo. Dadkii horena waxay ahaan jireen, hadda mal mithaal ahaan ka qaado, haddaad qur'aan aad rabtid inaad xifdisid, hal yumkin xifd alqur'aan biduuni tikraar? Aayad qur'aan ah hal mar ma lagu xifdi karaa? Waa jawaabti maya. Darsina hal mar laguma baran karo. Waa inaad ku celisaa intaasoo mar inaad ku celisaa, haddana waa inaad dib uga noqotaa wixii aad soo darsisay, waad ku noqotaa. Marka marxala waxay gaaraysaa tarsiikh almacluuma, qofkii macluumadii maskaxdii si fiican ay uga sugnaato, kadib baa waxay noqonaya asaaski. Waxaa habboon inaad ajruumiga ka bixin adigoo ayna wax kuu kala bixin, iftiin yar markaad dareentid ee naxwadii aad wax ka dareemaysid yaa kunka lagu xijiyaa. Dad badan baad arkaysaa iska socday ilaa alfiyadii, wixiina isugu dhexlaaqan yihiin, marna waa asiiba, marna dib buu ugu cayaara, ficilkii faacilkii buu isku daraya, isimkii iyo ficilkii baa isaga darsamay. Waxaa weeyaan tartiib alawraaq inaad samaysid min jadiid oo macluumaadkii aad meel ku kala xirxirtid. Taasna waxay ku imaan kartaa kathiir tafkiir. Waxaa markii aad akhrisid akhrisid waa la dhegeystaa, maskaxdaada lala hadlaa macnaheeda sida ay tahay, inay wax un kuu baxaan ood wixii ku celcelisid, wixii kugu adkaada ardada adiga kula mid ah inaad weydiisid, kuwa kaasii fiican inaad weydiisid. Sidaasaa wax lagu baran jiray. Maanta dad badanoo wax baranaa waa jiraan, laakiin dariiqadii baa ka maqan. Mar haddaad dariiqadii ay kaa xumaatana, adiga dhan waxa way kaa xumaadeen. Markii ajruumigii saddex joor sidaas loo akhriyo, hadda maanta waxaan leenahay laba joor bay u baahan tahay, liannahu dadka badanaa luqadii carabi waxbay ka fahmayaan, luqaad kale ay wax ku soo barteen. Marka hore oo ajruumiyadii iyo mithaalkeedii la siiyo, iyo marka labaad qawaacid icraab alamhila loogu dara, labadaas jooray u baahan tahay. Almutamima aad haddana ku xijinaysaa, waxaa la yihahdaa Mutamima Alajrumiya, kitaabkii ajruumiga dhamaystirkeeda. Waa sax, ismun cala almusama. Abwaabtii waxyaalo badan oo ka maqan, wixii naaqisna waa dhamaystiray, abwaab badanna waa kusoo daray. Xataa uu kusoo daray alasmaa alcaamila camal alafcaal oo mutaqadim ah oo la rabay in meeshan lagu sheegay aanan ahayn. Marka mutamimada waxaa iska oo alifay Maxamed ibn Maxamed ibn Xusein Alxataab Alrucayni. Waa nin oo ilaa xaddin kabiir qarnigii oo kun markay ahayd 954, qarnigii oo alfigii nuskeedii, Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ramli iyo qoladaasoo ku zaman ahay. Ninkaasaa mutamimka sameeyey kitaabkiisa. Waxa weeyaan lowlaa uu baabkaas ku daray alasmaa alcaamila camal alafcaal oo la rabay dib inuu uga dhigo, inta kale maasha Allah si fiican buu u dhamaystiray. Ardayga wuxuu dareemayaa tii horena muraajacay u tahay, waa ajruumigii iyo wa ziyaada caleyh. Marka waa waasita bayna almukhtasaraat walmutawalaat buu u dhexeeyaa kitaabkan. Waxaa weheliyo dul saaran Alkawaakib Adduriya, sharax waay. Sharaxaas badanaa lama akriya, laakiin waa la kaalmaystaa ardayga markuu uu mutamimadii akhrisanayo. Icraabtii hoosey ku taallaa, tacriifkii waa ku taallaa, maxaan ku yidhaha, kelimadii macnaheedii waa ku taallaa. Waxyaalo badan aysan ahayn ardayga inuu aada ugu mashquulo, liannahu haddaad bilaawdid.
Wax kastaba inaad hoos isha ku xadid, hadhow markii kitaabka isku laabtid wax ma haysid. Waxaa fiican macluumaadka matniga inaad ka baratid oo lafdiga matniga iyo ulajeedadiisa iyo icraabta amhiladiisa inaad isku xaawishid kor inaad ka baratid. Alcilmu maa fi ra'si laa maa fi lkutub. Laakiin haddaad mar kastaba inaad icraabtid aad hoos ka fiirisid, beytkan yaa iskale, fulaan hoos ka fiiri, kelimadaa macnaheeda hoos ka fiiri, sax ma ah. Waxa weeyaan macluumaadka haddii mar aad u baahatid waa ka fiiri kartaa, kadib tastadkir. Waxaa la rabaa inay kula socoto macluumaadkaas, inay kula socotaa la doonaya. Kitaab kaloo haamishka sii saaran baa jiro oo asigana icraab alabyaat alwaarida fi lmutamima iyo kawaakibta waxa ku soo arooray buu sii icraabaya. Waa waxa weeyaan saddex kutubo isdul saaran waay. Almuhim, mutamimada noogu muhiimsan inaad xoogga saartid. Laba joor baa loogu celi jiray ardada, labadaas joor isla si baa lagu akri jiray noocama bitawasuc iyo amhiladiisa, maasha Allah. Yani amhilada oo mutamimada ah xataa alkutub almutawalaat ka heli maysid, liannahu tawasaca fi lamhila, wa hada lisaalixi aalib, ardayga oo bilowga ah. Intaas markaad dhamaysid, annaga waxaa inoogu xigi jiray mulxat licraab. Mulxat licraab waxaa iskale Alqasim ibn Cali bni Muxamed almacruuf bilxariiri. Mulxada waa nadmi wa ama waa shicir sidaad u taqaanidba. Qaasim Alxariiri waxaa waaye 516-kii hijrada markay aheed u dhintay. Waa mutaqadim waay ilaa xaddin kabiir. Kitaabkiisa waxa weeyaan marka Alxariiri saaxibu lmaqaamaat, imaam fi ladab waay. Walidaalika mulxada way aad bay u macdahay, amhilada iyo sida ay u tarkiibsan tahay, ninka taalibka yataladad. Waxay isku wadataa qawaacidii iyo amhiladii, weliba amhiladay aada uga badan tahay, amhila oo min nowcin cajiib ah bay leedahay. Marka ardaygi waxaa weya nuqla nawciya buu dareemaya inuu wax isbeddel ay ku yimaadeen inuu akriyo. Aniga dhihi maayo markii oo ajruumiyada la dhameeyo cimriitiya hala aado ama cumriitiya, wuxuu yahayba camriitiya hala aada ma dhahayo, liannahu camriiti waa nadmi, ajruumigoo nadmi laga dhigay. Dadka hadda waxay samayn jireen asigaa lagu leexi jiray. Taas aniga ma u arkay inay sax tahay. Mar waayo horta waxa weeya nin mubtadi ah oo haddaba ajruumiga ka soo baxay in haddana loo bedelo ajruumigii oo nadmi ah oo si laysu qabadsiiyaba ay adag tahay, ixbaad bay ku ridaysaa. Horta wax haboon ma ah. Midda labaad, ma dhehayna ardayga inuu xifdiyo, waxaa oo loo baraya camriitiga inuu xifdiyo daraadiis. Aniga uma arko marnaba inay sax tahay in ardaygii naxwada ahay markuu ajruumiga dhameeyo camriidiga ou galo, camriidiga ou xifdiyo, mulxadii intuu yimaado haddana uu mulxada xifdiyo, hadhow alfiyada markuu tago haddana alfiyada xifdiyo. Alfiyada ninkii xifdiyey maxay ka tartay camriidi inuu xifdiyo ama mulxa inuu xifdiyo? Maxay ka tartay? Sideedaba waxa weeyaan waxaa sax ah inaad isu diyaarisid fannigan aad rabtid inaad baratid. Haddaad wax xifdinaysid, hal nadmi inaad ka xifdisid. Ninkiin alfiyada xifdi karin inuu mulxada xifdiyo waa sax, laakiin hadday xisaab kugu jirto inaad alfiyada xifdisid, waxaan yaryarka iska daay. Hadda waxa weeyaan annaga Soomaalida dhaqan waxaa noo ahayd inaana waxbaba xifdininba. Haddii mashaa'ikhda waxna baraysay annagoo dhalinyara ayna dhihi lahaayeen, "War mutuunta xifdiya," sida waxa oo nadmiga ah oo aan oo shicirka ah haddayna dhihi lahaayeen oo fawaa'idda ay leedahay noo sheegi lahaayeen, annagoo xifdiga kari karno dhibna uusan nagu ahayn, yaan boqolaal abyaad aan xifdi lahayn. Laakiin xifdiga waxaan u naqiinay Qur'aanka keliya inay tahay, waxaan kalena laqbaan ku ekey jirnay. Khalad annaga aan galnay bay ahayd, mashaa'ikhdeedna ay nagu baraarujinin.
Ninkii isdaba qabta oo markaa waxyaalo qaarkood xifdiyey, ahlan wasahlan. Ninkii kalena waxa weeyaan waa fursadii way ku dhaaftay. Laakiin hadda waxaa bilaabatay macaahid oo sharci ah oo ardadii lasoo xeraynayo, maadaama ay xernimadii sii yaraatay oo masaajidii wax lagu baranay ay ka baxeen, inay badiil u noqoto macaahid baa la aasaasay ama maraakis cilmiye ah oo dadkii lagu xeraynayo oo ay u tafaruqayaan cilmigii markaa oo mukathaf loo baranayo. Waxaan ku kala duwannahay keli ah, ardaygan inta la keenay khiyaarkii baa laga qaadaya, macadka nidaamkiisa lagu dalbaqayaa saarim ah nooca ma wuxuu dareemayaa waxay qasab inay ku yihiin. Waalidna waa ka dambeeya ardaygii yaraa, macalinkii iyo markaskii tacliimaadkiisii wixii nooca ma waxa waye sanduleyn bay u muuqataa, waxyaalo badan ay ka bedeshay. Baynamaa ardaygii baadiyaha ka yimiday oo gaajada ku sabrayey oo xuriye wax ku baranayay, qanaacadaasaa wax loo dhigaba aan lahayn, kana qasabkii baa wax weyn kaga dhimay. Waa mid. Midda labaad, mid way kaga fiican yihiin oo ninkan ardayga oo meesha wax lagu bari waxaa la waxaad u baahan tahay waa ku damaano qaadnayna, waxa weeyaan jiifkii, raashiinkii, macalinkii, kulli wax dhan waa loo dhamaystiray. Laakiin nooca maa waxaa ku jira musaadarat alxuriya inay ka ay haysato. Midda labaad, sidii dhaqanka noo ahay Soomaalida, shalayna waxba ma xifdi jirin, maantana waxaan bilownay maraakistii macaahidii gaarkeed markii la sameeyey inaan niri wixii oo dhan aan dib usoo wada qalaynayna. Markaasaa ardayga waxaa lagu farad yeelay mathalan luqadii intaanoo qasiida inaad ka xifdido, maxaan ku irahdaa, naxwadii intaa inuu ka xifdiyo, sarfiga waxaan uu ka xifdiyo, fiqiga waxaan uu ka xifdiyo, tafsiirkii intaa uu ka xifdiyo, xadiidkii intaan uu ka xifdiyo. Wixii dhammaay xifdi xifdi fi xifdi a laga dhigay. Marka hadhowdi dambo, low faradnaa jadalan, hadday ardayga u suuro gasho inuu intuu machadka dhigto waxaan isku dhibo, wuxuu sii hay kara ma ah, farihii bay ka baxayaan. Liannahu markii 10,000 oo beyd aada xifdisan tahay, 10,000 haddaad mar xifdisay weligeed kuu joogi maayaan. Usbuucdi ugu yaraan in mar aad dul martiday u baahan tahay. Marka ninkii markuu weynaado, shaqou bilaaba, reerow yeeshtay, asigayaa waxa weeyaan howlo kale irtibaadaad u yeeshtay, goormo 10,000 oo beyd uu muraajacay hayna? Ma dhici karayso. Wixii waxaan aragnay haddeertaanay bilaabatay markii macaahidii ardadii ka baxday meelo kala gashay, kulli wixii o dhan farahay ka wada qaadeen, liannahu madaxiyaa ku xanuunay siday wax u xifdinayeen. Marka taas marka waxaa la rabaa in la diraasayo, la yihahdo: war naxwada hadiiba ay tahay waxaan xifdinayna, Alfiyat Ibn Malik ha naga noqoto. Haddii aan usuul wax ka xifdinayno, kitaab fulan ha naga noqoto, Kawaakib Saatica oo kale, Kawkab Saatic oo kale oo macnaha Suyuuti uu leeyahay. Haddii aan xifdinayno xadiid, kitaabkaas hala xifdiyo in la yidhaahdo, wax yaroo kooban in laga xifdiyo oo la hayn karo inay noqotaa la doonaya. Marka Mulxat Alicraab labadaas joor markii lagu celiyo, ardayga dhulka kaca buu bartay. Markaan naxwada mushaaraka buu ku samayn karaa. Wuxuu bilaabaa qur'aanku akrinaya iyo wuxuu akhriyabo inuu faacilka soo saar, mubtadii intuu ka dhacay, kan maxaa ka maqan, waxyaalo yar yar unbaa ka dhinaanay. Waxaa ku xiga Qadru Nada wa Balu Sada, kitaabkaas Ibn Hishaam Alansaari uu leeyahay. Cabdullaahi ibni Yuusuf ibni Axmed aa la yidhaahdaa. Ibnu Hishaam Alansaari waa la yaqaanaa, asiga iyo Ibnu Malik oo saaxibu Alalfiya 100 sano camal a u dhexayso, 761-kii buu dhintay. Marka Ibnu Hishaam waa Masri. Wuxuu leeyahay qarnigii ay bilaabatay mutuunta ikhtisaaraadka yuu asiga yuu ahaa qarnigii oo soo galay Ibnu Hishaam. Walidaalika kitaabkiisa Qadrunada matniyaar iyo sharaxiisa, markaasuu waxaa weeyaan matnigii markuu hal sadar ku akriyo yuu haddana sharxayaa. Sharxiibu wuxuu leeyahy matnigii waxaan ku iri Intaas intaas waxaan ula jeeday, kayfa kayfa waxaan ula jeeday, waxaan saas u iri, saas in laygu qabsanin. Matnigiisii baaba mushkiladiisa in la xaliyo yaaba iska noqotay mushkilo kale. Waxay ahayd inuu matnigan cala aljambi iska yiraahdo ou hal matni oo sharaxa iyo matnigiisa oo isku hal matni inuu alifa bay ahayd, laakiin matni yar oo sharax raacsan yahay. Walgariib jiddan, Shuduuru Dahab kitaab la yiraah uu leeyahay, Qadrunada waxba kala duuneen. Labadooda isbarbar dhigtid waxweyn iskulama bedelno. Waa markay bilaabatay mukhtasaraad aanan dhammaanayn ay bilaabatay. Calaa kuli xaal, kitaabkaas waa la darsiyaa. Waxa weeyaan Ibnu Hishaam waa nin oo naxwi mutamakin ah. Kitaabkiisa Muqni Labiib la yirahdo fi Macaani Alxuruuf wax loo dhiga lamaba heli karaba. Dhowr mar waan akrinay, laakiin siday wax aad ugala soo baxdidood u haysatid baaba adagba. Waa min afdali ma kutiba fi hada albaab. Marka Qadrunada asigana sidaas oo kale laba joor baa la akrinayaa. Waa daqiiq Ibnu Hishaam, macaani badan ood iska dulmari jirtay buu ku kor istaajinaya. Markaasu ulajeedadeedii iyo sida ay ka timid yuu ku cadaynaya. Sidaa daraaddeed aalibku waxa weeyaan wuxuu ku baraarujinayaa an yaqra'a maa bayna asutuur, ulajeedada lafdigan meesha ku qoran iyo maraamidiisa, ulajeedadiisa iyo waxuu ka kacayo yuu ku baraya. Waa kitaab aada muhiim oo tacamuq buu ku samaynaya. Marka intaa dhamaysid, waxaan ahaan jirnay Laamiyat Alafcaal baa loo wareegi jiray. Laamiyat Alafcaal oo sarfiga oo Ibnu Malik uu leeyahy, waxaad moodaa Soomaalida Ibnu Maaliga gooni u leh. Kitaabkaas waa sarfi, qismiga afcaalka aanuu gaar ku yahay, inkastoo asmaadii masaadirtii asmaa ulfaaciliin uu ku daray. Waxaa loo yeelay intaanan alfiyada looga gudbin, waxaa laamiyada loo bilaabay. Alfiyadii baa waxaa weeyaan markii saddex loo dhigo, qeybka saddexaad oo dhan waa sarfi iyo wixii lahal ah, oo weliba biariiqa mutaqadima uga hadlayo. Ardaygii oon kitaabkan hadduusan kitaab horoo sarfi soo qaadanin, haddii alfiyadii la geeyo, waxaa ka laasimi lahayd inuu sarfiga ku wareero. Marka ardayga asoo la diyaarinayo yaa Laamiyat Alafcaal yaa lagu leexinaya. Naxwadii waa laga leexinayaa Laamiyat Alafcaal. Laamiyat Alafcaal faa'iidada ay leedahay waana cilmi oo mustaqil ah. Midda kale, sarfiga faa'iidadiisa waxay ku xiran tahay macaajim luga in loogaga faa'iidaysto, liannahu macaajim luga waa alfaadee ay muratab ku tahay, aslulkelima loo celinaya. Haddii aadan aqoonin kelimadan asalkeeda intay ka timid, mucjamka waxba kama helaysid. Hadda mathalan kelimadii istakhrajaad raadinaysa, haddaadan ogeyn istakhraja waxa ku ziyaadada iyo waxa naaqiska ka ah, haddaadan garanayn macaanideeda ma raadin kartid. Istakhraja intay ka timid, kharaja, kharajaad markaad aad macaajimta kaga raadinaysa. Haddii aad intalaqa aadan garanaynin in asalkeeda taluqa ka timid oy hamsada iyo nuunta ziyaado tahay, macaajimta kama heli kartid. Cilmiga sarfiga waxaa weeyaan kelimadii asalkeedii buu ku baraya. Sidaas baa waxaad arkaysaa qofka hadduu sarfi aqoonin, kelimaad badanoo ishkaal ka gashay hadduu raadi tagay kelimadii fiiha ziyaada, asalkiina ma ka yaqaana, marka dhibke weynay ku keenaysa. Marka Soomaalida Laamiyat Alafcaal waxay u akrinaysa waxaa weeyaan ardayga saysan uga dhicin inuu dib lugooye ku noqdo alfiyadii, yaa loo akhri jiray Laamiyat Alafcaal. Waa kitaab yaroo gaaban, 114 beyd ah, Qur-aanka suwarta cadadkeeday la eg tahay, biariiqa oo wanaagsan ay ku qoran tahay. Jaanib lugawina waad ka faa'iidaysanay, liannahu alfaada uu kitaabka tadaxraja, cadya, taxlow, lasba, tara, tawaala, tawala, intaa haddaad aragtid waxa weeyaan alfaad dhan oo kulligeed wada gariib ah. Ixbanta, axwan, salaslan, qaata, maskana, salqa, qalnasad, jawrabat, halwartu, murtaxila, zahzaqtu, halqamtu, rahmastuku, alla tarashaftu, faadis lahama, qatrana aljamala.
Kulligeed kelimaad la yaqaana ma ahayn. Markaad kitaabkaas dul martid oo xabad isku hortaagtid ood ziyaadadii kala shaandhaysid, rasiid oo sarfi ah baad helaysaa, rasiid waxaad helaysaa kelimaad oo jadiida ah. Marka waxaasoo dhanna waa lisaalixika. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo akhri jiray Laamiyat Alafcaal, iyadana laba joor loogu celin jiray. Markay dhammaato kadib alfiyada la aadi jiray. Aan u aragna meeshaas khalal yar baa ku jira. Sababta waxa weeyaan, alfiya waa nadmi. Sidiisa nadmi ina cilmi laga barta looguma talagelina, ina cilmigeed baratay lagu aruuriyo aad ku xifdisaa loogu talagalay. Marka dariiqadaas inaan bedelno aniga waa ila tahay, oo markii aan Laamiyat Alafcaal akhrino in kitaabu Tashiil libni Malik sharaxna waa leeyahay, ama labado ha la isku akhriyo ama tashiilka hala akhriyo, in la akhriyo oo alfiyada iyo waziyaada ah. Markaan aan sidaa u baranno, naxwadii waa barannay. Marka waxaan u baahannahay, ileen funuun kale aan aadaynaa, funuunkana markaan aadno naxwadii inta aan ku soo bixinay inay naga dhammaata ma ah. Marka nadmi aan oo qawaacidda ku xasuusanno inaan xifdino, waa Alfiyat Ibni Malik inaan xifdino. Anigu markii aan wax baranayay sideetameeyadii waxaan ka bilaabay naxwada marka hore bitowfiiq illaahi. Markii hore waxyaalaha Ilahay wax iigu sahlay ka mid ayaan isleeyahay, laakiin ma aanan xifdinin. Mar dambe oo aan howlo badan soo qabtay ayaan oon Yemen tegay, ooba haddaba lagaba joogaba waxaan aan ka badnaynba 10 iyo dhowr sano, yaan ogaaday naxwadii aan intaa ku bixiyey inay iga sii madoobaanayso. Isticmaal ahaan way ii sahlan tahay iyo adeegsigeedii iyo wax ku qoralkeed, ku hadalkeeda, laakiin qawaaciddii iyo shuruudii iyo tafaasiilkii dhan aa faraha ka baxay. Dantii waxay igu qasabtay anoo nin weyn in alfiyadii dib u xifdiyo. Hadda waxaa weeyaan jadwalka qur'aanka ah, sidaan qur'aanka u muraajaceeyo sausan iiga dhuminaan alfiyadana u muraajaceeya, lianna wax juhdi aad ku bixisay wakti kaaga dhammaaday inay bannaan cidle e kaaga tagaan qaabdaro weeyaan. Marka inaan tashiil ka bilaawno, kadibna alfiyadana ugu talagalno inaan naxwadii ku haysanno. Laakiin hadda waaqiceenna waxa weeyaan alfiyadii waxaa laga dhigay matni oo u dhigmo matni oo ah midka lagu dhamaystirmo. Waxaan leeyahay calaa kulli xaal, ninkii Alfiyada Ibni Maalik yimaado waa ku filan yahay haddii uu wax kale ku darin. Ninka aan luqada mutakhasis ku ahayn ee culuum kale inuu barta doonayo, wuxuu aadayaa markaas ama fiqiga aad, ama xadiidkii aad, ama tafsiirkii aad, ama caqiidadii ku takhasus. Luqa intaas inay kaaga ekaato, macnaha luqoo dhammaad dhamaysan ma ah, qawaacidoo dhamaysan ma ah, cumrigiyaa kooban. Waxaana wasiilo bay ahayd. Intii aad wax ku akhrisan kartid waa heshay, intaas ku kaaftan. Markaa culuumtii kaloo rasmiga aheed aad, waxaa naxwada loo baranayaa, tii kalena waa kuu sahlay, waa kow. Midda kale, culuumta kasta ood akhrinaysa naxwadii waa ku dhex baaran tahay. Ninkan markuu tafsiir akhrinayo, aayaddan wuxuu ku leeyahy icraabkeeda kan waa kan, waxa weeyaan waa mubtada muakhar, kan waa kayta wa kayta, kan waa xaal. Wixii haddaadan naxwo hore u soo marin, sharxii oo dhan waa kaa istaagaya. Culumtu way isku dhex yaacsan tahay. Waa inaad caqiidadii taqaanaa, tafsiirkii taqaanaa, naxwadii aad taqaanaa, waa muhim jiddan. Ayib, marka sarfiga waxaa noogaga jiro khalal baa noogaga jiro, liannahu waxa weeyaan Laamiyat Alafcaal iyo waxa weeyaan iyo alfiyada inteeda dambo. Ibnu Malik Laamiyat Alafcaalna waa alifay oo afcaashi ah. Kitaab kale oo asmaada uu ku alifayna waa leeyahay. Labadaas in leesla akhriya bay ahayd, kadibna inta kale aad daalacatid. Laamiyat Alafcaal oo afcaasha u badan iyo qeybtii alfiyada lagu kaaftoomay. Marka waxaan leeyahay kitaab labadiba isku keenayo in la barto. Mudakir Tasriif baan mar jamciyey oo aan isleeyahay labadaas ha dhammaystirto. Marka Laamiyat Alafcaal iyo wixii ka dhinay inaan isku soo dhamaystiray yaan haddana asmaadii sarfiga ahayd baan ku xariiriyey oo aan ka keenay kutubtii dhan isku soo aruuriyey. Tajmiic waa ta'liif aniga aan leeyahay ma ah.
Tajmiic waxa weeyaan wax dad kale ay leeyihiin ood isku soo aruurisay. Ta'liifna waxaad adiga aad aliftaa la yihahda. Marka dad baa hadda waxay ku qorayan mudakara ta'liif Cumar Iimaan. Ta'liif ma aha, tajmiic baa ku qoran. Tajmiic wa tansiiq wa tartiib Cumar Iimaan in la yihahdaa sax. Markaan intaas dhaafno, cilmulbalaaga baan ku xeji jirnay. Cilmulbalaaga inaan isku sii lugoyno maaha. Waxaa weeyaan khaladkii nasiib xumadeenna Jawharulmaknuun aan ka bilownaa balaaqada. Balaaqada in nadmi laga bilaabo ma ahayn, waxay ahayd kitaab nadmi ah aan laga bilaabin oo nathri ah, sida Atalkhiis Litiftazani oo kale in laga bilaabo, Khatiib in laga bilaabay ahayd, Alghazweyni Talkhiis fi culuumi albalaaga oo kale in laga bilaabo. Annaga kaasaan dib dhignaa. Kaas markii la akhristo, Jawhar Almaknuun oo nadmi ah lagu soo xijiyay. Labadaas kitaabaan darsi jirnay. Waa laba kitaabo ilaa xaddin kabiir macquula, midna waa nathri, midna waa nadmi. Waxaa fiicneed nathriga in la hormariyo, balaaqadii lagu barto, kana la xifdiyo oo lagu xasuusnaado. Sidaasay ahayd. Hadda waxaa soo kordhay oo lagu soo daray kitaab uu leeyahay Suyuuti uu leeyahay oo min ahami alkutub ah. Marka talkhiiska in laga dambeysiiyo, dad badan oo Mauritania meelo badan ama jaamacadaha ka soo baxay yaa jiro. Marka kitaabkaas Cuquud Uljumana la yidhaahdaa fi cilmi albalaaga walbayaan, asiga waa nadmi oo 1000 beyd gaaray, sidii alfiyadii oo kale waay. Hadda wuu bilowd, Soomaalida soo gala, annaga waa naga dambeeyey. Dadka naga dambeeya waxa weeyaan waa inay ay tixgeliyaan saddexdaas kitaab. Balaaqada qofka hadduu ka akhristo, sarfi, balaaga, naxwo, cilmul aala, intaasaa ku ekeysto. Mantiq looma baahno. Mantiq sida Ibnu Taymiya ou yiri: laa yastafiid minhu taalibu dhaki walaa laa yastafiid minhu lbaliid walaa yaxtaaju ilayhi athaki, buu yiri. Ninka caqligana uma baahno, ninka baliidka ana wax ka faa'idi maayo. Asamaa fowqa alardi, alwaaxid zaa'id waaxid iyo waxyaalo badan waxay kuleeyihiin. Waxa weeyaan badahiyaadkan kaaga bilaaba. Dad badan baa u arko ilaa uu gaaray Annawawi iyo Ibnu Salaax in mantiqa la bartay inuu xaaraam yahay. Nawawi wuxuu yiri: mantiqa intan bilaabayba wixii dhamaa iga madoobaadeen, markaasaan Ilaahay uga tawba keenay, buuri. Marka dadna waxay u arkaan la-aantiis wax lama fahmi karo. Muqadimaad yaroo basiid ah waa leeyahay oo iska laa ba'sa ah, sidii uu Ghazali muqadimadiisa ku sheegay. Haddii la iska dhaafana dhib ma laha. Marka cilmi luga intaasaan kusoo dhammaystirnay, yacni lugadii oo la barto iyo culuumteeda, macaajimta iyo naxwadeedii, intaasaan aan ku dhamaystirnay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.